Hambalyaan idin leeyahay. Annaguna haddaan xukuumadda nahay, xukuumaddu ha way u dheg sheekha iyo salaadiintuba waxa sababta ay Macadu Zaylacna ugu darayeen ay lahaayeen Macadu Zaylacna ha la soo eego, waxay arkayaan xukuumad culummada iyo ahludiinka u dhagan nuguli inay joogto. Waayo, tii Siyaad Barriyaba iyo dee xukuuma lama odhanaynin Macadu Zaylac, ninna ma odhanaynin, kuma dhiiranaynin, isagana waa la raacinayay. Macadu Zaylac buu la mabda' yahay baa la odhanayay. Markaa dhaganuglaantaasunbay culummada, salaadiinta iyo culummada halkan ka hadashee Macadu Zaylac la soo eega lahayd ay leeyihiin. Oo waxa weeye, waad ogtihiin oo tartanka Qur'aanka, madaxweynuhu tartanka Qur'aanka waxa uu ku bixiyaa gaadhi soconaya ood adigu jaanis u haysato, furaha maalin qura laguu dhiibayo. Wasaaraddii iminka markaad xaggan galbeedka ka soo baxdaan ee aad Hargaysaba gelaysaan, dhismaha ugu quruxda badan ee wasaaradaha marka ugu horraysaba ee goobaha xukuumadda ku soo eegaa waa wasaaraddii arrimaha diinta weeye. Dabaq weyn oo qurux badan ood yaabayso ayay ku jirtaa. Lagaba yaabo caalamkaba inaynay ku jirin wasaaradaha diintu aynay ku jirin. Halkii ay waqtigii hore ay ku jiraysayna waannu isla garanaynaa. Guddigii waxaa la magacaabay sare ee culummada oo sheekhu uu ku jiro, Sheekh Cabdilaahi uu ku jiro, oo madaxweynuhu sanad walba uu la kulmuu iftaar u sameeyuu yidhaahdo: "Mar haddaan nukhbadii tihiin, war ilmaadeer, ila taliya, ila taliya, culumoy, ila taliya." Afturkii ugu dambaysaan kala qayb galoo Sheekh Cabdilaahina joogayoo, "Waxaan doonayaa inaad ila talisaan oo aydaan talada igala gabban," buu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynuhu ama xukuumaddan halka joogtaa waxa weeye inamadii ugu horreeyey ee Qur'aanka xafida Hargeysa. Iminka waa kan Cali Shucayb baa ka jooga, ragga xafadatul Qur'aanka ee ku jira maxkamadda sare ka mida, ee dee wixii qalloocda la odhanayo iyagaa sidaa u xukumay iyo iyagaa sidaa u leexiyey la odhanayo. Wuu xujeeyeyba madaxweynuhu culummada. Aadan Xaaji Cali oo raggii dhallinyartii ugu horreeyey Hargeysa ku xafiday Qur'aanka ah ayuu madaxweynuhu u dhiibay maxkamaddii. Sheekh tafsiirka akhriya ninkii ugu horreeyey wasaaradda maaliyadda u dhiibay madaxweynahan uu ahaa. Culummaduna halkan waan uga mahad celinaynaa.